Wasiirka Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa maanta tababar socon doona muddo 2 maalmood ah u furay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee Hargeysa, kaasi oo ku saabsan wadaniyadda iyo fahamka xuquuqda aasaasiga ee dastuurka. Waxaana iska kaashay tababarkan Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo hay'adda maxalliga ee Asal Organization. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta wadaniyadda iyo tababarka ee dastuurka, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac, iyo madaxa isku xidhka mashaariicda ee hay'adda Asal Organization, Yaxye Maxamuud Axmed.
Madaxa coordinationka isku xidhka ee programka hay'adda wadaniga ee Asal, xeerlaaliye Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ahna xeerlaaliye gobol, oo ah tababaraheena maanta, dhammaan iyo kasoo qaybgalayaasha kaleba. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 12aad, waxaa halkan wasiirka wasaaradda xiriir golayaasha arrimaha dastuurku inoogu furi doonaa tababar socon doona muddo 2 maalmood ah oo loo qaban doono arday ka socota jaamacadaha.
Oo dabaqna aqoonta muddooyinkan u dambeeyeyna aan xaaladaha ugu daran ee laysku haysto ama mararka qaarkood xaaladaha xasaasiyadda kiciya waxaa ka mid ah iyadoo laisu adeegsanayo sharciyaa noo baneeyey, awoodda annagaa leh, tan kale la sameynayay, bulshada in ay fahmi weydo wax badan. Marka alxamdulillah, waxaan uga mahadnaqaynaa dee wasaaraddu kaalintay ku lahayd sanadadii ugu dambeysay inay wasaaraddii dastuurka iyo ay noqoto wasaaradaha ugu ballaadhan, inay ka qalin jabiyeen oo ay soo mariyeen oo ilaa heer madaxweyne lagu guddoonsiiyey shahaado dhammaan shaqaale weynihii dowladda iyo ardaydii ka qalin jabisay sanadkii hore 22. Waxaan rajeynayaa intaa in ka badan inay sii gaadhsiino. Annagu uma weynin sida wasaaradda ama sida dowladda, laakiinse waxaan muhiimadda saaraynay inaanu eriyooyinka ugu muhiimsan is leenahay waa la dayacay ama wax badan may gaadhin, muhiimaddeedu inaan siino. Insha Allah mashruuca qaybtiisa kale, qaybaha kale mashruucan ku lamaanay ka mid tahay xuquuqda bini'aadamka, inaanu barno tacadiyada ka jira. Waxaan ka caawinaa dadka IDP-yada ama dadka aadka u liita inay sharciyo aan u helaan ay ku dacwoodaan markay timaado maxkamado. Waxaa ka mid ah dee inaan ka tababarno kufsiyada iyo tacadiyada kale. Ka kale mashruuca maamul wanaagga inaan kala shaqeyno hay'addii maamul wanaagga, tababaro aan siino dowladaha hoose, gaar ahaan kuwa siida ah ama biida ah, matalan oo kale Sheekh iyo Balligubadle iyo tuulooyinkaas waa kuwii golo deegaana leh aan gaadhin heerka ay wasaaraddu gaab badan ay tababar siiso waaweyn ahayn. Sanadkan insha Allah wuu sii socon doonaa. Marka waxaan leeyahay wasiir, waan kaaga mahadnaqaynaa inaad saa noo qiimayso, waan kaaga mahadnaqaynaa inaad ballanqaadka nagala shaqeynayno ay kaa muuqato. Annaguna waxaan ku ballanqaadaynaa insha Allah inta 2005 inaynu wada fadhiisan doono, ay ka wada shaqeyn doono mashruucaas siduu u gaari lahaa dadweynaha. 25ka iyo ilaa 25ka shaqeyn doonaa.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo ka waramay ahmiyadda ay dhallinyarada u leedahay inay bartaan wadaniyadda iyo dastuurka.
Iyo wuxuu isagu dalkiisa xaq ugu leeyahay iyo wixii dalkiisu xaq isaga ugu leeyahay. Labadaa marka qofka bini aadamkii uu barto, waxaa u caddaanaysaa waxa weye nolosha halkii uu ka geli lahaa marka ay noqoto dhinaca qaanuunka oo ugu sarreyso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta ah bacda kitaab illaahi Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhaqmaysaa inuu yahay waxa weye dastuurka. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somalilandna waxaad ogtihiin inuu maanta uu yahay ka dalkani 32 sano uu halkaa kusoo gaadhay, oo waxa weeye uu qarannimada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqiijisay. Waxaa asal u ah waxa weeye waa qaanuun. Dalla hadduuna qaanuun lahayn ma socdo, cid la xidhiidhaana ma jirto, cid ula xidhiidhaana ma jirto. Marka waxaa runtii aan farxad weyn maanta ii ah inaan tababarkan kasoo qeyb galo, aan inii furo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu maanta ka mid yahay wasaaradaha qaranka. Marka aad tiraahdo wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Waxaa ku soo daray runtii arrimaha dastuurka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo curunteeda iyo hal abuurnimadeedaba lahaa. Maantana aynu ognahay muuqaalka weyn ee qaranka ay ku leedahay wasaaraddu, dadkii waxa weeye ay tababartay, dadkii waxa weeye ay u carbisay in ay fahmaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, wiilal iyo gabdhaba, aqoon bay ku hubaysan yihiin. Waanad ogtihiin jaamacadaha dalka sida waxa weye sanad kaste ay uga qalinjabiyaan intaasoo dufcadood oo iska soo dabadhacaya. Waana farxad weyn. Taa haddaba waa inay barbar socoto qofkuna inuu cilmi u yeesho oo uu barto dastuurkiisii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu gaadhaynaa heer aynu ka maaranno qofku marka uu dhisanayo dacwad isagoo aqoon-yahana inaanu uba baahanba qof ee waxa weeye ka caawiya ama qareena, oo dacwaddaada aad ku dhisato qaab qaanuuniya adiga oo fahan ka haysta xeerashii dalka ee ka farcamay dastuurka iyo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aada qaybto oo aada barato, waa taqaanaa waxa weeye waxa aad ku dacwoonayso iyo mararka qaarkood afkaarta siyaasiga ah ee la xidhiidha dhinaca qaanuunka ee ninba sida uu jecel yahay u turjumo marka xukuumadda maagayo, adigoon cidba weydiin ama cid baan dhegaysan ayaad fahan sax aad ka qaadanaysaa oo aad dastuurkaagii la soo baxaysaa, qodobka laysku hayo waxa uu ka hadlayo iyo waxa weeye faahfaahintiisaba. Sidaa daraaddeed xeerashii kale ee dalka ayaa iyagana aada u baranaysaa sida aada dastuurka u fahantoo kale. Iyagana marka xeerar laysku hayo, adigoon cidbaba ka dhagaysanin, inaad qodobka laysku hayo iyo waxa laysku hayo aada waxa weye iyadana aada akhrisato, adigoo aada difaaci karto waxa laysku hayana, aada xataa garsoor kaba noqon karto mararka qaarkood, oo fikradaada dastuurka kuu damaanad qaaday ee ah inaad fikradaada aada u gudbiso qowl, qoraal, si xor ah, inaad xataa baraha bulshada ugu faafin karto waxa la isku hayo saxda ah waxa uu yahay, halkaana aad ku tilmaami karto cidda is haysan. Marka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxay qaranka u xil saaran tahay waa mas-uuliyadda waxa weeye xidhiidhinta saddexda gole qaran iyo faafinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalintiisa iyo ku dhaqankiisaba. Markaa maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan halkan kaga soo qayb galo. Waxaanan runtii mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa madaxda wasaaradda ka caawisay tababarkan maanta halkan aynu ku furayno, madaxa ASAL iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Aada iyo aad baan iyagana wada shaqayn wanaagsan u leenahay. Wada shaqayntuna halkaasay kasii soconaysaa ilaa iyo sidii hadda xeer ilaaliya ku-xigeenku sheegayna waxa aynu u gudbi doonaa mintuulo ilaa degmo, iyagoo horeyna uga soo shaqeeyey gobolada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa tababar wanaagsan oo aad ka faa-iidaan waxa weye muhiimaddii halkan iskugu nimidnay oo ah inaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aada aqoon ka kororsataan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.